Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa waxaa ku faraxno adduunya iyo aakhiraba inuu nala kulmiyo. Waxaa idiinla wadaagayaa qof ku duceystay hal duco oo cajiib ah iyo istikfaartana aada u daa'imay, Ilaahayna uu siiyey waxa uu rabay wax ka badan. Qisadan waxaa nooga waramaya wiil la dhaho Maxamuud. Wuxuu dhahay wuxuu u dhashay dalka Masar. Wuxuu ahaa nin dhulka iibiya, yacni dilaal ayuu ahaa. Wuxuu lahaa meesha dhulalka lagu kala iibiyo, Soomaalida u taqaan nootaayada. Dhulalka ayuu kala iibin jiray. Qofka dhulka iibsado iyo qofka dhulka iibiyo lacag ay siin jireen. Sidoo kale dalaalna wuu ahaa. Qofaa dhul u dirsanayo wuu u keenaa, qof kalaa lacag u dhiibanayo, qof kalaa dhul u dhiibanayo wuu u iibinaa. Labada qofba lacagay siin jireen. Noloshiisa saas ayuu ku dabaran jiray, laakiin waxay ahayd nolol aad iyo aad u sareyso oo dhaqaale aad u badan uu ka helo. Sidaa nolosha ahayd, maalinba maalinta ka dambeyso way soo khafiifaysay shaqadiisa, daciif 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 ayay noqonaysay. Heer waxay gaartay meeshii kiradii xitaa la bixin waayo, masaariiftii caruurtiisa uu kala soo bixi waayo. Meeshii waa la xiray, noloshii way adkaatay, dhaqaalihii wuu joogsaday. Kadib waxaa ku bilaabatay deen, inuu baqaarkii raashinka uu deen kasoo qaato, meel walba oo deen aada u badan looga yeesho. Ninkii wuxuu bilaabay aada inuu fikiro, inuu murugo. Shaqo malaha, meel u shaqo taga malaha, xirfadaas ayuunbuu yaqaanay. Xirfadina tamaaman way ka istaagtay. Mararka qaar saas way dhacdaa, dhulalka mar xowli u socdaan, marna way istaagaan. Laakiin wiilkan hooshi baaba ka istaagtay oo nootaayadiisa cid imaatay iyo cid waxba soo weydiisa male. Qof hadduu dhul u keensado uu dhaho dhulkaas iisoo iibina, hadduu dadka u suuq geeya xitaa qof kama iibsato. Noloshii way ku adkaatay. Zawjadiisa ayay maalin wada fariisteen, uu dhahay xaalka sidaan ayuu isku bedelay, talow maxaan sameeyaa? Zawjadiisa waxay ahayd gabar xaafidil qur-aan ah oo aada u iimaan badan oo taqwo badan. Waxay dhahday ha ka welwelin Ilaahay inuu ku dayaco inta ay Ilaahay ku xiran tahay. Ku dadaal qur-aanka inaa aqrisid, istikfaartana ha joogteynin. Ilaahay in Allah laa yucadib almustakfiriin, Ilaahay kuwa istikfaarta badan ma cadaabo. Cadaabta adduunyada waxaa kamid ah deen inuu qof kasta kugu yeesho. Subxaana Allah, qofka deen lagu yeeshay ayaa garanaya deenta dhibaatada ee leedahay. Marka wiilkan mushaakilaadka ugu badan ee haysta waxay ahayd dadkii deynta ku lahaana wuu ka walwalayay, masaariifta reerkiisana meeluu kasoo saarto ma haysanin. Laakiin zawjadiisa ayaa qalbiga waxay ugu qaboojisay inta aaba istikfaarta afka ku haysatid ma dhibtoonaysid, Ilaahayna dhaqaale wuu ku siinayaa, dadkan deynta kugu lehna wuu kuu dabci doonaan. Wiilka qalbiga ayaa u qabo, wuxuu bilaabay istikfaarti ayuu bilaabay. Istikfaarti markuu bilaabay, horta isla markii dhaqaale ma helin, laakiin kurbadii badneed ayuu Ilaahay uu ka dejiyey oo qof wuxuu noqday iska degan. Kadib istikfaarta marka uu wado maalintii wuxuu samaystay raatib istikfaar ah, 1000 ama 2000 ama 10,000. Istikfaartiisa marka uu dhammaysto wuxuu raacinayay ducadan: Allaahuma in kaana risqii fi samaai faanzilhu, wain kaana fi lardi faakhrijhu, wain kaana baciidan faqaribhu, wain kaana qariiban fayasirhu, wain kaana qaliilan fakathirhu, wain kaana kathiiran fabaarik lii fiihi. Ducadaas ayuu ku duceysanaya oo micnaheeda taa: Ilaahu risqigii hadduu samada jiro iisoo deji, hadduu dhulka ku jirona iiga soo saar, hadduu iiga fog yahay iisoo dhawey, hadduu ii dhow yahayna inaan helo ii fududay, hadduu badan yahay, hadduu yar yahayna ii badi, hadduu badan yahayna ii barakee. Allahu akbar, waa duca dhammaystiran. Marka walba uu dhameeyo istikfaarta tirada ugu talagalay, ducadan ayuu aqrinay, kadib wuu sii wadanayay. Marka wuxuu leeyahay wiilkan, inta aanan dhaqaalaha helin Ilaahay wuxuu isiiyey inshiraaxu sadri, raaxatulbaal, duminaan, deganaan ayaan dareemay. Dadkii diinta igu lahaana Ilaah wuu isaqirayo, ima weydiiyaan, qofka aan diinka doontana iima soo diido. Kaanamaa waxaa noqday aaba shaqeeyo oo kale, qalbigaygu ii qaboobay. Waxay nolosha sidaa ahaataba, nin ayaa wuxuu dhahay dhuluu ii dhiibtay. Wuxuu yidhaha dhulkaas iisoo ii waa farxay, waxaa isdhahay shaqadaadiyaa dib ii kugu soo noqon doonta. Ninka dhulkii waa u beeciyey, walaa xaaga ma leh. Dhowr maalin ayaan u beecinay, qof iyo iga iibsato waa waaye. Ma habeen habeenada kamid ah ayaan hurday. Markaas ayaa waxaa la yidhaha anuu hurdaay, Maxamuudoo bishaareyso, arsaaqdaadii waa lagu furayaa, arsaaqdaadii way kuu dhowdahay. Subaxdii waxaan soo kacu dhahay anoo aad iyo aad u faraxsan oo isleh riyadaas waxay ku ahayd bishaaro. Saxna weeyaanoo riyooyinka qaar baa digniin ah, qaar baa bishaarooyin ah. Inta badan riyada waxbay ku tusaysaa.
Marka wiilka wuxuu leeyahay, waaga markuu bariyay, barqadii markii la gaaray, telefoonaa iisoo dhacay. Ninaa wuxuu ii dhahay, dhulaa u baahanahay. Wuxuuna ii sheegay dhulkii aniga beriga ii dhiibay tilmaantiisa, dhul meeshaas iyo meeshaas ku yaalo, tilmaantaas iyo tilmaantaas leh, cabirkaas leh, magaa xaafadaas noocaas ku yaalo, dhulka noocaasa u baahanahay, sifaadkaas leh, hadaa haysid ila soo wadaag. Wuxuu dhahay, dhulkii ninkii beriga ii iibtaa ii dhiibtayaan wacay, ninoo dhulka maa iibsay? Maya, dhulkaaga qofaa u baahan, qof dhul tilmaamahaas leh ayaa la isoo weydiiyey, saas ogow. Marka wuxuu dhahay, alla walaalo, hadaa dhulkaas aada ugu baahnaay, hadaa iisoo iibin lahayd, malyan geni oo lacagta Masar ahaan ku siin lahaa. Malyanka geniga $1000 iyo waxyar oo doolar u dhigmaa. Kii kalena wuxuu dhaha, dhulkaas aada ugu baahanahay, welibana degdega ugu baahanahay. Kii lacagta wata waay, haddaa dhulkaas oo kale iisoo heshid, abaalmarinta dalaalka waxaan ka dhigi lahaa malyan geni oo lacagta Masar ah. Ninkii aad ayuu u farxay. Kii dhulka lahaa dhulkii iyo kii uu isku keenay, dhulkii hala soo arkay. Markiiba dhulka waa la kala iibsaday. Ilaahay maalintiiba wuxuu habeenka u riyoonay, maalintiisaba wuxuu u qadaray inuu helo 2000 oo geni lacagta Masar ah, 2 malyan oo geni lacagta Masar ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, gurigeyga ayaan kusoo noqday, farxad ayaan la ooyay, Ilaahay baan u mahad celiyey, xaaskaygii ayaan u bishaareeyey oo niyad iigu dejisay istikfaarta inay faraj tahay. Waa u mahad celiyey, lacagtii aan soo helayna waa siiyey, deemihii waa iska bixinay. Wuxuu leeyahay, maalintaas wixii ka dambeeyey nolosheedina waxay isku bedeshay barwaaqo, baraare, deena laguma yeeshto, dhaqaalo badanaa sameynay. Maalintii wixii ka dambeeyeyba dhaqaalahayga dhaqaale ayuu kusoo kordhayay. Haddana waxaan ahay malyuneer, qof malaayiin lacag ah ee bangiga u taalo. Ganacsigaygiina wuu iisoo noqday, nootaayadeedii way ii furantay, dalaalnimadeedii waa wataa. Ilaahay baa ku mahadsan, summa istikfaartii aan daa'imay ayaan meel sare ku gaaray. Marka qisadan waxay nagu baraarujinaysaa inaan la niyad jabin, inaan shaydaanka iyo niyad jabka la isku dhiibin, in Ilaahay talada loo dhiibto. Haddii ay kaa kala daadsan tahay, bani aadam kasta oo aa wax u sheegatid, hadduu Ilaahay kula doonin kuma furfuri karaan. Haddii laakiin ducada waxaan lahaa xitaa aqdaarta ayay bedeshaa. Ilaahay siduu kuu qadaray asagaa awood u leh inuu kaa bedelo. Asagii awoodda lahaa marka hadaad taladaada u dhiibatid, aad aa u barisid, wuu kaa bedelayaa bas. Laakiin waxaana laga rabaa inaa Ilaahay ku kalsoonaano, awoodiisa aa yaqiin u qaadano. Baryada Ilaahay markaa baryeenana iska tijaabi, aanay naga ahaanina qalbi ay naga ahaato, aana sabarno isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bil, sanad, 2 sano, waxay qaadanaysaba ay qaadato, oo Ilaahay in si dhab ahna aa u barino, ducadaas ajiibisteedana aan sugno, waxyaabaha naga mashquulinayana aa iska ilaalino. Ilaahay waxaa weydiinaya qof walba oo diin lagu leeyahay inuu ka bixiyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.